Kulanti wanaagsan khiyaarteena dunida ciyaaraha Tube meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada falanqeynta kulanka ama falanqeyn kooban aan ka sameyn doono kulanka Manchester United looga saaray koobka Carabao Cup amaba Carling Cupka, koobkii loo yaqaani jira amaba League Cupka koobka la yidhaahdo. Dabcan ciyaartu waxay ahayd ciyaar aada u xiiso badan. Manchester United waxay ku ciyaareysay gurigeeda Old Trafford. Ceebtii ugu weyneed wiilasha macalin Jose Mourinho iyo weliba ay ku habsatay caawa kadib markii gurigooda ay uga adkaatay koox aada da-yar, koox la dhihi karo koox dabcan xidiga daayar u ciyaaraan, koox heerka labaad ka ciyaarta, koox dabcan aan sahlanayn, koox mustawaheedu dabcan marka la fiiriyo ay aada iyo aada imkaaniyaadka iyo waxyaabaha ay haysta aada u kooban yihiin, laakiin leh xidigo geesiyaala, leh tababare miisaan culus leh, tababare muujiyey in uu leeyahay shakhsiyad aada u weyn kadib markii Frank Lampard uu ka hortagay ninka caanka ee weliba Jose Mourinho oo hore isagu macalin usoo noqday islamarkaana ka saaray koobka. Runtii waxay ahayd geesinimo. Qeybtii hore ciyaarta, daqiiqadii saddexaad, kooxda kubadda cagta Man United waxay heshay gool kaasuu dhaliyay Juan Manuel Mata. Goolkaasi waa gool cajiiba oo si qurux badan loo soo sameeyey. Manchester United inkastoo qeybtii hore ay kubaddeedu macquul ahayd xitaa, laakiin waxaa la dhihi kara waa ay wanaagsanayd marka la fiiriyo goolka iyo weliba fursadaha ay haysatay ee heshay ee kooxdu ay ka faa'iidaysan weyday. Qeybtii hore ciyaartu waxay ku dhammaysay gool iyo waxba oo ay ku hogaaminaysay, laakiin marka la fiiriyo qeybtii dambe ciyaarta, Manchester United waxaa soo gashay oo aan ahayn tii leeqine ama aan ahayn tii ciyaartay qeybtii hore. Manchester United oo ah koox kale, Manchester United oo sida ay u liidato aad dareemaysid inay tahay koox aanba heerkan ay Manchester United gaarsantahay aan gaarsiisnayn. Markii ay soo laabatay Manchester United qeybtii dambe, dabcan waxaa luntay ama dhacdayba koox iyo koox la-aan, sababtoo ah waxaad arkaysaa garoonka meel kasta inay ka taagnaayeen xidigaha kooxda kubadda cagta ee Derby County. Dabcan marka la eego qaabkay u ciyaartan, waxay ahayd runtii qaab aada iyo aad baa looga kubad fiicnaa, aad baana looga qurux badnaa. Kulamada maalmihii ugu dambeeyay Manchester United waxaa arkaysaa in iyadoo oo qeybtii hore markay ciyaartay xitaa qeybta dambe in ay dib u noqonayso ama xidiguhu ay dib u laabanayeen, qaab difaac ay galayeen, waana mushkilada haysata kooxdan, islamarkaana khilaafka meeshu ka taagaya Manchester United dhibaatada haysata. Kooxda kubadda cagta Derby County waxay heshay laad xora, islamarkaana way dhaliyeen, gool iyo gool ay ciyaarta noqotay. Sidoo kale kooxda kubadda cagta Derby County waxay heshay gool labaad, taasoo ka dhigtay ciyaarta gool 2 gool iyo gool. Waxaa xusid mudan daqiiqadii 70aad in casaan loo taagay goolhaye Romero kadib markii uu kubadda mandiqada jazaaga banaankeeda uu isaga ku taabtay. Ciyaartu waxay noqotay 2 gool iyo gool ee kooxda kubadda cagta Derby County ku hogaaminaysay. Dabadelo uu sameeyey tababare Mourinho aakhirkii daqiiqadii 95aad waxaa kubad madaxa ugu dhaliyay Fellaini oo ciyaarta 2-2 ka dhigay. 90-ka daqiiqa kadib ciyaartana waxaa lagu kala saaray ragla jazaa, iyadoona ay xusid mudan tahay kooxda kubadda cagta Manchester United 8-7 looga adkaaday kadib markii Philip Jones uu isagu uu kubadda khasaariyey rigooradii ugu dambeysay. Laakiin Manchester United marka la eego, lama dhihi karo Manchester United ayaa koox sida bandhiga haatan ay soo bandhigtay ah koox weyn, waayo markaad aragtid waa koox aad iyo aad 100% u liidata, waa koox aad iyo aad ay mushkilada ka muuqato, waa koox la dhihi karo xaalad xun bay maraysaa. Manchester United xaaladeedu waa ay adag tahay, dhibaato ba-an ayay maraysaa. Runtii wax badan oo kooxdan kubadda Manchester Unitedna in laga qabtay ay u baahan tahay. Insha Allah falanqaynta oo buuxda Britol ayaa daawan doonta haddii uu Rabbi raali ka noqdo. Aad baa umahadsantihiin, waxaan kaga mahad celinaynaa sidaad ugu xirantihiin barteena dunida ciyaaraha Tube.